Bismillah. Okay, qaybtan waxaan sameynaynaa markaasi hadda cilad yar aan aragnay markii aan log out dhahno. Hadda fiiri categorygan, URLskan copy dheh. Log out markaan dhahno, homeka ayuuna geeyey, balse category hadda haddii aan fiirino weli waa arkaynaa. Anaga waxaa rabnaa category waxaa arki kara oo keliya qofkii log in sameeyey ama registrationka sameeyey oo keliya ayaa arki karo, qof kaleeta ma arki karo. Okay, si aan markaa taa u sameyno, waxaa xiraynaa category viewgan, waa xiraynaa. Qaabkee loo xiraa markaasi? Django aad u sahlan tahay. Keliya waxaa kusoo daraysaa markaasi login required ayaa meeshan kusoo daraysaa. Waxaa leeyahay from django dot contrib, okay, dot auth dot decoration. Kadib waxaa leeyahay import login required. Login required kan ayaa qaadaya oo keliya meeshan ayaa tagay, at ayaa ka horumarinaya oo ku daraya oo keliya decorationkaas. Hadda refresh markaa dhan maxaa dhacayo? Automatic wuxuu iigenaya login, ma jeedaa? Hadda ma tegi kari. Haddii aan isku dayo xataa inaad tago categories, enter, wuxuu igu soo celinaya meesha. Midda kale, meeshaan fiiri, wuxuu igu daray next category. Macnaheedu waxay tahay haddaa login samaysid, hadhow automatic wuxuu kuu celinayaa categories ayuu ku geenayaa. Hadda login markaa sameeyo, automatic category kaliya kuma geenaya, meel kale kuma geenaya, meel kaleeto kuma geenaya, meesha aad kasoo tagtay ayuu kugu celinaya. Okay, taa baa sameynay. Waxaa kaloo u baahanaya markaasi in update-ka aan sameyno iyo create-ka iyo delete-kan inaan sameyno intaba. Waxaan ka bilaabaya markaas update-ka ayaan ka bilaabaynaa. Okay, qaybtan hoose ayaan tagaynaa. Sidoo kale update waxaa u baahanaya markaas asigana inaan xirano ayaa u baahannahay, oo qofna markaas uu awood u lahayn inuu tago asigoo access aan u lahayn. Waxaa leeyahay function ayaa sameynaya markaasi. Function waxaa leeyahay category, okay, category update view. Bismillah. Okay, request, kadib primary key. Maadaama aan rabna anaga hal shay oo kale edit inaan ku sameyno, waxaa u baahanaa markaas primary key wax la yiraahdo inaan adeegsano, shaygaas keliisa u caddeeno. Okay, waxaa u baahanaa markaasi category ID-ga sidee kusoo heleyna. Category ID sa kusoo heshid, waxaad adeegsanaysaa lagu magacaabo get object by object ayaa leenahay markaasi or 44 ID-gaas noo soo hel. Haddii aa weysana, 44 oo noo soo bandhig oo lama helin ah. Xagee ka raadinaysaa markaasi? Waxaa ka raadinaysaa leenahay markaasi modelkaas lagu magacaabo category-ga. Sidoo kale waxaa raadinaya field aad raadinaysa waa pk and primary key, oo markaas ayadan la mid ah primary keydan kaleeto, ama ID la mid ah dhihi kartaa, isku mid. Okay, kadib waxaa u baahanaya markaas form. Waxaa leenahay variable form ayaan sameynaynaa. Waxaa leenahay markaasi category, okay, model, okay, category model form. Category model form ayaa u baahannahay, balse meeshaan category model form meesha anaga nooma sameysno. Waxaa u baahannahay markaas category formkaasi in aan kusoo darno. Xagee ka soo darayna markaasi? Qaybtan waxaa u baahannahay wax lagu magacaabo forms ayaan sameynaynaa. Inta ayaan ku sameynaynaa forms. Waxaa leeyahay right click, okay, forms dot, waxaa leeyahay markaasi dot, okay, by. Waxa ugu horreeya ku sameynaya waxay tahay, okay, from Django import forms Django leedahay markaas ayaan adeegsanaynaa. Sidoo kale waxaa u baahannahay markaasi modelkan inaan kasoo qaado wax lagu magacaabo categorieskaas inaan kasoo qaado ayaan u baahanahay. Okay, from modelka aan ku dhex jirno, kadib maxaa la import category, iyo hadhow waxaa u baahan karnaa markaasi post ayaa u baahan karnaa. Labadaas baa noo soo qaata dirtan. Okay, waxaa leeyahay markaasi class ayaan abuureynaa, kadib maxaa leeyahay category, okay, model ayaa view maahan. Okay, form. Okay, waxaa leeyahay si forms sida macnaha aan kusoo sheegnay qaybtan camal. Waxaan soo sheegnay, waxaa leeyahay models dot model, sida camal ayadan waxaan ku sameynaa meeshan forms dot model form ayaa leenahay. Model form ayaa adeegsanaa markaa. Okay, class ayaa leenahay, kadibna meta tagska ama meta ayaan sheegaynaa, kadibna waxaa leeyahay model category. Modelka adeegsan waa category. Field nameka isticmaaleen waxaa lagu magacaabaa, okay, fields maxaa leenahay oo keliya name. Okay, sidoo kale waxaa jirta qaab loo qurxiyo ayaa jirta. Qaabkii u qurxi karnaa markaasi? Waxaan u qurxi karnaa hadda intaa markaan ku dhaafo, save aan dhaho, waan usoo noqonaynaa, aan aragnaa markaasi isbedelka uu sameynaya in kaleet.
Okay, haddii aan ku noqono markaan meesheeni update-ka haddaan dhamaystirno, horta waxaan soo import garaynaya kan hadda aan sameeyey, formkan ayaa import kusoo sameynaya. Waxaa leeyahay okay, from, okay, forms import, kan soo import gareey. Okay, kadibna formkan waxaa leenahay markaasi functionka gudihiis camal request dot post ayaa leeyahay, ama waxaa leeyahay none. Sidoo kaleeta ID-ga waxaa laga yaabaa update iyo create na isku qalda mararka qaar. Haddii ID-gan hore u jir, update sameeya, hadduusan jirinna create ayuuna noqon doonaa. Waxa caddeynaya markaas waxaa loo magacaaba markaasi instances ayaa sameynaynaa. Waxaa leeyahay category ID, oo category ID-ga inta anaga kasoo raadinay ayaa ku sheegaynaa. Kadibna waxaan sheegaynaa markaasi if haddii he form is a valid, formkaas hadduu noqdo form saxan hadduu noo noqdo, maxaa u baahannahay? Ma save garaynayn. Waxaa rabnaa categoryan yaa abuuray, qofka abuuray aan rabnaa ID-giisna inaan ogaa karna anaga magaciisa. Inay hadda markaa modelka tagno, modelka waxaa ku qornaya anaga modelka haddii hadda aan tagno, okay, admin, markaan fiirno categorieska oo aan ku darayno, wuxuu u baahan yahay created by, qofkii abuuray ayaa loo baahan yahay. Si qofkii abuuray aan u sameyno markaasi waxaan tagaynaa object ayaa leenahay, ama waxaa doonta ayaa u bixi kartaa. Objectan wuxuu la mid yahay leeyahay markaasi form dot save, waa formka la save gareey. Balse waxaa sheegaynaa markaasi commit, committinga. Okay, commit waxaa leeyahay false capital ah. Okay, weli objectigi oo noo taagan yahay object dot created haddaan sheegaya markaasi created by. Okay, created bygan waa modelka. Markaad tagtid inta waxaa noo qornay created by, qofka abuur ayaa noo qornay, kaas ayaa meeshaasi ku sheegaynaa, created by ayaa leenahay. Kadibna waxaa sameeyey, maadaama qofka login uu sameeyey, waxaan ka heli karnaa ID-giisa request. Kadib waxaa leeyahay user dot id, qofkii loginka sameeyey ID-giisa meeshaas ayaan ka heli karnaa. Kadib ayaa waxaa leenahay object dot save, objectkaasi save gare ayaa leeyahay. Marka intaa markaas sameeyo, waxaa la success message oo la dhahayo waxaani waa la abuuray. Waxaa leeyahay markaasi message dot success. Okay, waxaa u baahanahay markaas isigan request, waxaa u baahanahay sidoo kale messageka waxaa leeyahay category updated successfully, balse messageska lama aqoonsano. Waxaa rabaa messagekan in anaga aan kusoo darno oo qaybta kore aan tagaynaa, waxaan kusoo xiraynaa messageska ayaa kusoo daraynaa. Waxaa leeyahay from django dot contrib import messages, save ayaa leenahay. Okay, intaan markaas sameyno, waxaa u baahanahay markaasi in return aan sameyno. Qofka marka intaa uu sameeyo, uu updateka saxda u sameeyo, waxaa u baahan return, kadib redirect waxaan ku xawilaynaa meel kale ayaan ku xawilaynaa. Waxaa leenahay categoryga ayuu tagayaa. Okay, save ayaa leenahay. Sidoo kale waxaa u baahannahay actionkaas dhammaan meesha ay ka dhacayaan inaan cadeyno. Horta contextkii formka datada inaan u gudbinaa. Sidee u gudbinaynaa? Dictionaryga ayaan adeegsanaynaa. Kadib maxaa leeyahay? Kow, formkan ayaan gudbinayaa. Sidoo kaleeto waxaan gudbinayaa markaasi value. Value macnaheedu waxay tahay waxaan adeegsan doonaa haddii update, maadaama hal form adeegsan doono, hal form ayaan abuuri doonaa, update ama create ba halkaas form ayaa ka dhexeeya. Waxa ku caddeynaya waa value. Value hadduu buttonkan update uu noqdo, formkaas update ha isku bedelo, haddii kaleetana create ha ahaado. Sidoo kale waxaa pass gareynaya titlekana pass gareyn karaa isna. Waxaa leeyahay update category, save ayaa leeyahay. Sidoo kaleeto waxaa u baahanaya markaas intaa markaas sameeyo renderingkii. Okay, return render request posts oo cafan posts maana blog and slash. Waxaa leeyahay markaasi category, waxaa u bixinayaa form.html. Sidoo kale waxaa pass gareynaya markaasi Contextkeen kan ayaan sii pass gareynayaa, save. Balse waxaa u baahanay inaan abuuro kan, inaan abuuro ayaa u baahanay. Intaan renderkan iska saxno. Okay, qaybtan waxaan ku sameynaya markaasi formkaas ayaan sameynaynaa. Okay, sida caadadihiina markaasi extend ayaan sameynaynaa. Meeshan extend base ayaan kasoo qaadanaynaa. Okay, waxaan ka tagay .html. Okay, waxaa ka u baahanay loadkaasi by forms tags ayaa u baahanahay. Okay, sidoo kale waxaa u baahanahay markaasi static ayaa u baahanahay. Sidoo kale waxaa u baahanahay contentska inaan meeshaan ku sheego, aan daatada meesha dhexda aan ku dhex qori lahaa inta ayaan ku qoraya dhammaan. Waxa ugu horey aan sameynaya waxay tahay h2, classkeesna uu yahay markaasi text center. Okay, h2 ka dhig. Waxaan ku qorayaa markaasi title, maadaama xagga aan soo pass gareeyay title, titlekan macnaa inta waxaa soo aragtaan waxaa soo pass gareeyay title. Away title ayaan soo pass gareeyay update category. Okay, hrd hooska xariiq. Messageska ayaa u baahannahay. Messageka si sahlan waxaa soo qaadan karnaa messagekeena caadiga kan ayaad ka soo qaadan karnaa intaas, maadaama mar walba ay soo noqnoqonayaan iska soo qaadanayna. Okay, inta waxaan ku sameynaa markaas div kaleta row, classka row uu yahay. Sidoo kaleet column lg9. Waxaa kaloo u baahanahay columnka md, asina waxaa leeyahay markuu yar yahay 8 ka dhig. Sidoo kaleet waxaa u baahanahay columnka small markuu yahayna waxaa ka dhigtaa 12 ka dhig. Max waxaa ka dhigaysaa markaasi centerka ka dhig, out ka dhig. Okay, formka actionka waxaa leeyahay isla dot, isla meeshaas markaas uu taagan yahay waaye. Sidoo kale method ayaa loo baahan yahay. Methodkan waxaa leeyahay post ayaa ku sameynayaa. Sidoo kaleeta maadaama multipart waa ku dari karaa, kaliya waxaa muhiim ah taas marka adeegsanaysid wax lagu magacaabo sawiro marka adeegsanaysid, balse anaga sawir ma adeegsanayno oo waan ka tagi karnaa taa. Okay, gudihiisa waxaa ku sameynaya markaasi tokenka ayaa pass gareynaynaa, CRS token. Kadibna waxaan sheegaynaa markaasi form.name ayaa meeshaas ku sheegi karnaa, halaal ayaa u sheegi karnaa. Form.media ama .name. Okay, media waxaan ku sameynaa post oo keliya ayaan ku sameyn doonaa oo qaybta anaga uma baahni. Okay, isla hoostiisa waxaan ku sameynaa div kaleta, classkiisna uu yahay form group, waa asna class of bootstrap ah. Gudihiis waxaan siin doonaa markaasi form.name. Okay, formkan waa kan anaga hadda loading ku wadna, formkaas ayaa ku wadnaa. Form.name inta ayuu kasoo muuqanaya markaasi. Waxaa kaloo u baahannahay markaas inta aan sameyno. Okay, div kaleeta waxaa leenahay form group. Okay, float right dhinacaas gey. Inta if ayaa meeshan ku sameynaya markaasi, if value btn waa kan aan ka hadlayaa, ayaan sheegayaa hadduu update yahay update ha noqdo, haddii kaleetana ma arkaynaa sidaad u sameynin. Okay, hadduu yahay add, hadduu add yahay waxaa leenahay markaasi btn dot btn dot btn success dot btn small. Okay, value markaas muxuu noqonayaa? Value waxaan ka dhigi karnaa markaasi value waxaan sheegi karnaa. Okay, macnaha hadhow add marka hadduu meesha anaga hadda waxaa noo yahay aragtaanbo update kan nooma shaqeynaya, sababtoo ah anaga update adeegsana. Balse marka hadhow aan ka dhigna anaga value add markaa dhahno, qaabkaas ayuu noqonaya, kan ayaa soo bixi doona meesha. Okay, intan camal ayaa ku sameyn karaa markaasi, copy ayaan ku sameyn karaa ama waxaa adeegsan karaa markaasi else ayaa adeegsan karaa. Okay, sidoo kaleeta meeshan gudihiis waxaan dhex gelinayaa markaasi span yar ayaan ku sameynayaa. Spankaas maxaa leeyahay?
Class u samee spankaasi. Classka u sameyna waxaa leeyahay fa fa dash edit, qofkan isagana edit gareyn karo. Afwan, aan dhaha plus, maadaama aan rabno hadhow uu ku dari karo. Waan kala horumarinay, addka ayaan ka bilaabnay, waxaan update ayaan ka bilaabay ahayd. Okay, span gadaashiisa waxaan ku qoray markaasi create. Okay, save ayaa leeyahay. Haddii intaan waa okay. Midda kaleet waxaan ku sameyn karnaa markaasi intaan camal ayaa copy ku leenahay, intaas inta ayaan geenaynaa, bes ayaan ku leenahay. Kana wuxuu noqon haddii buttonkaas uu noqdo update, hadda waa update ayuu inoo yahay, intan ayaa dhacaya, isigana intaas ayaa dhacaysa, successful yahay, value okay. Balse meeshan waa anagaa dhahnay pluska waxaa ka dhiganaa markaas edit, intan waxaa ka dhiganaa update ayaa leenahay, isigana sin update ayaa ku sameynaynaa. Okay, formka hoostiis ayaan tagaynaa, waxaa leenahay markaasi for kanna waa meeshii errorska aan kasoo bandhigi lahayn iyo formkii iyo wixii markaa la xiriiray form. Okay, for fields in form, inta dambe iska tirno. Okay, sidoo kaleeta loop kale ayaa sameynayna oo errorska ah, error in waxaa leeyahay markaasi field errors. Haddii lacalla error meeshaas uu kasoo baxan, errorkana meeshaas kasoo bandhigi karno ayaa sheegaynaa. Okay, gudihiisna waxaa leeyahay markaasi paragraph, kadib waxaa leeyahay text danger ayaa ka haddii error uu baxa qaabka danger ayaa ka dhiganaa markaasi. Sidoo kale messageka inta ayaa kasoo bandhigana error, kadibna calaamadda adeegsanaynaa escape, save ayaa leenahay. Form errorkiisa meeshaas hoose ayaan kasoo saaraynaa isaga dhanba. Okay, hadda aan fiirina markaas pageka aan tagana, waxaa leenahay kadib refresh ayaa leenahay. Okay, ciladan haysato aan iska fiirino wax naga qaldan. Okay, meeshana laga haysto forms model.py line. Okay, from dot views import home view category view list. Okay, iska xaqiijina, waxaan umaleynaa isku magac maa jiro. Okay, horta kan waa inaan kusoo daro requestiisa, waa inaan kusoo darno URL-ka aan kusoo diiwaangelinayna isagana. Sida URL-ka markaas aan ugu soo diiwaangelino, waxaan tagaynaa URL-ka caadiga ayaan tagaynaa. Meeshaan waxaan soo import gareynaa markaasi category update view ayaa inta keenaya. Sidoo kaleeta magaca loo bixinaya waxay tahay category update-ka. Okay, int kadibna pk, maadaama hadhow aan raacinayno markaas id, kadib waxaan leenahay slash update. Intan wuxuu noo noqon doonaa kan ayuu noo noqonayaa. Magacan waxaan sameyneynaa category update. Okay, aan hadda fiirino markaasi serverkan ay dib u kicinay. Okay, ciladan haysato waxay tahay from dot views import home view. Okay, block view. Okay, commadan aan ka saarinaa, commadaasna taalada aan filaynaa, hadda aan fiirino. Intaan waxaan iska saarnaa comment hal mar iska saxan. Okay, refresh alena pageka. Okay, waa aragtaa waxaa noo soo baxay nadiif waaye. Haddii aan update-ka taabto, ujeeda weli wax ma isbedelayo, waxba isma bedelayo weli, kuma aanan xirin markaasi update-kii, kuma aanan xirin. Hadda ayaa waxaan ku xirayaa update-ka ayaan kusoo xirayaa. Waxaan tagayaa category caadi ayaa tagayaa, Update hadda anaga aad taabanayna meeshan URL kan ayaan sheegayaa. Waxaa leeyahay markaas asigana URL, kadibna waxaa sheegayaa blog laba dhibcood category update. Sidoo kale wax la pass gareynaya waxaa leeyahay markaasi category.pk. Refresh. Okay, category update waa naga qaldan yahay, sa aragno. Wax baan ka tagnay, aan iska fiirin. Waxaa leenahay URL blog category dash update category dot pk. Okay, URL keena haddaan fiirino, magaca iska soo koobiyeen. Could not parse the reminder comma. Okay, comada ayaa nagu haystaa. Commadan haddii aan ka tirno, refresh aan leenahay, sa aragtaan ba. Okay, ma jeedaa, waa nagu haystay comadaas. Hadda waxaa leenahay markaasi editkaas ayaa taabanaynaa. Okay, wuxuuna geeyey category, ma jeedaa, category meesha ayuu kasoo baxayaa. Haddii aan dib u laabano, kan waa lifestyle. Haddii aan taabano, muxuuna geenayaa pagekan, kadibna lifestyle, ma jeedaa, lifestyle an aa gadaal ka raacinaya, kadibna halay update. Waa update gareynay, balse xaguuna geenaya? Wuxuuna geeyey category slash two. Okay, meesha uuna geeyey waa meel khaldan. Waxaana laga saan filay waa view. Okay, yeah, meeshaan slash ayaa ka tagnay. Meeshaan waxaan ka tagnay slash ayaa ka tagnay. Hadda marka update ku sameyno, update automatic qaybta ayaynu geli. Wuxuu leeyahay message meesha maxaa ku dhahay? Category update successfully. Mujeedaa, qaabkaas ayuu noo soo baxayaa. Inta lifestyle markaan fiirino, waxaa noo soo baxay updated. Kan hadda update ku sameynaya new category, waxaa leeyahay isagana edit new category updated, kadibna waxaa leeyahay update. Mujeedaa, new category updated, qaabkaas ay update ku sameyn. Okay, update-ka saas ayaa ku sameynay, balse update markaa dhahno formkan ma qurux badna, sa aragtaanba ma qurux badna. Sidee markaas u qurxinaynaa? Tan waa midda commentiga hadda aan saaray, commentiga ka qaada oo keliya aan isla fiirin. Tan ayaa markaas waxay sababaysaa qurxinta, sababtoo ah waxaa kusoo diran attribute-kan kusoo diran waxaa ka mid ahay meeshan s aan ka tagnay, s aan ku darno. Waxaa dhahnay namekan maadaama oo godka nameka uu yahay classkiisa form control ka dhig, placeholderkan waxaa bixinaysaa category name. Hadda refresh markaa dhahno, waxaa noo soo baxay input aad u qurux badan markaas noogu soo baxay, waxaa ku qoran karno. Qaybtan waxaa kasoo update, intan update. Okay, qaybta update inta ku joojinayaa. Qaybta, okay, qaybtan update inta ayaan ku joojinaynaa. Qaybta waxaan sameyn doonaa delete saan ku sameyn lahayn. Fadlan hadduu ku caawiyo, subscribe, like, comment, share, inta asxaabta la share garay.